Hadalka madaxweynaha Maraykanka uu ku celcelinayo ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba gudaha Masar waxaa ka bilowday kacdoon ku aadan sida qorshaha Maraykanka looga soo horjeedo dadka reer Masar ay muujiyaan. Madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale hadlay, waxaana wacad ku maray inuusan aqbali doonin qorshaha Donald Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Haddaba fikradda ku aadan in Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Qasa loona raro Masar iyo Urdun ma ay ahayn hadal si fudud ku yimid, ayuu khubaradu leeyihiin, sababtoo ah Donald Trump dhowr mar ayuu ku celceliyey hadalkan. Fiidnimadii xalay mar kale ayuu isigoo Aqalka Cad kula hadlayay dadka wararka fidiya ayuu ku celiyey in Masar iyo Urdun ay aqbali doonaan oo ay weliba tahay inay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta inay soo dhoweeyaan, sababtoo ah, ayuu yidhi, dhulkoodii waa uu burburay, inkastoo labada waddan ay si adag arrintaasi u beeniyeen. Hadalka Trump ayaa waxuu la mid yahay khubaradu hadalka uu soo jeediyey wiilka uu soo dega yahay Jared Kushner ee sanadkii hore, markaasi uu soo jeediyey in haddii Qaso laga barakiciyo dadka rayidka ah, Qase ay yeelan karto fursado ballaaran maadaama ay leedahay xeeb dheer oo istaraatiiji ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ilo dhanka siyaasadda ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkan uu jeediyey uusan ahayn hadal ah keliya gef afeed ama hadal carabka uu ka yiri, laakiin arrintan ay tahay qorshe si awlakaca oo Maraykanku ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay socdaan wadahadallo mas-uuliyiinta Donald Trump ay ku leeyihiin Aqalka Cad iyo sidoo kale waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo looga gol leeyahay sidii loogu hirgelin lahaa qorshahan. Amich Isin oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ka tirsan telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, islamarkaana aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil ay xaqiijiyeen inay ka warhayaan aragtida ah in dadka reer Gaza la barakiciyo, waxaana ay sheegeen inaysan arrintan ahayn iska hadal, laakiin ay tahay hadal cad. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga wada hadlayo arrinta inay noqon doonto kumeelgaar mise mid rasmiya oo dadkani lagu qasbo inay ku sugnaadaan Masar iyo Urdun. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sidoo kale faafisay qorshe lagu sheegay inuu yahay mid sir ah, kaasoo ku aadan in maalmo kadib markii uu qarxay dagaalka Gaza 7-dii Oktoobar 2023, sirdoonka Israa'iil ay diyaariyeen qorsho ama dukumenti ku aadan sidii dadka rayidka ah ee Gaza oo lagu qiyaasay tiradooda 2,300,000 looga saari lahaa marinka Gaza, islamarkaana loo geyi lahaa wadamada dariska sida Urdun iyo sidoo kale Masar.